Marka waxaan leeyahay Dayax waa ninkaasi kartida leh, waa ninkaasi deeqsinimada leh.
Dayax waxaan arkaa baabuurkiis saaran subax 2 saac. Waxaa dhahay, "Niyo, intee u socotaa?" "War niyo, wasaaradda hebel u socdaa, shaqa igaga xiran tahay. War niyo, meel hebel u socdaa, shaqa iga xiran tahay." Asoo bashqad wada arkaa.
Kursiga uu ku fadhiyo waxaa soo maray waa kursigii Cali Wardhigley. Marxalad badan uu soo maray kursigaas, Maxamed Khayraa soo maray. Haddana waxaa ku fadhiyo ninkaas da'da yar leh aa aragtaan. Wuxuu ku caanbaxay hadal yar iyo howl badan.
Madasha u Abaalgud ayaa Xildhibaan Dayax Axmed Cumar guddoonsiisay abaalmarinta xildhibaanka ugu waxqabadka wanaagsan Baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkan. Xafladan Xildhibaan Dayax lagu guddoonsiiyey xildhibaanka ugu waxqabadka wanaagsan Baarlamaanka Soomaaliya sanadkan ayaa waxaa ka qayb galay dad kala duwan oo ka kala yimid qaybaha bulshada, oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo dhalinyaro. Abaalmarintan ayaana halkudhig looga dhigay hoggaan suuban, howlkarnimo iyo xiriirka uu xildhibaanku la leeyahay deegaan doorashadiisa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana mid doorashadeeda ay ka qayb qaateen xildhibaanada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay Nabadoon Xalane Cabdikaafi Cabdi Cabdulle, agaasimaha madasha u Abaalgud, iyo Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka qayb galay madashaasi.
Kursiga uu ku fadhiyo waxaa soo maray waa kursigii Cali Wardhigley. Marxalad badan uu soo maray kursigaas, Maxamed Khayraa soo maray. Haddana waxaa ku fadhiyo ninkaas da'da yar leh aa aragtaan. Wuxuu ku caanbaxay hadal yar iyo howl badan. Nin war badan ma aha, ninkaas aamusan waaye. Shaqada uu qabanayna dhammaanteen ma qaban karno. Dadka maanta asaga oo wax taray, oo maanta asaga wax taray oo shaqo geeyey, ama maanta dabkooda ay shidan yihiin oo maanta shaqaysanaya, ama askar ha ahaadaano ama shibil ha ahaadaano ama wax kale ha ahaadaane, maanta boqolaalay kor u dhaafayaan.
Madasha u Abaalgud waxay abaalmarinaysaa caaway Xildhibaan Dayax Axmed Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya. Waxaana lagu maamuusayaa waxqabadkiisa muuqda, kartidiisa hogaamiyeed iyo sidoo kale bulshada uu matalo oo ka maaragtay muujisay inuu xildhibaankan ka soo baxay sababtii loo doortay.
Horta nin kartida iyo hogaaminta kasokow akhris jecel, waxbarashada jecel, buugaagta jecel, dadku ma ogo, saas uguma yaqaanaan ninkan. Marka nin taariikhda jecel, maskaxdiisa buuxsada, wax akhrista, waa ujeedaa. Marka meeshaas markaa derista arkee inuu meel u socdo, marka meel uun u tegi doono. Annagana waa kusii dhiirgelinaynaa, waan ku ammaanaynaa, waan ku garab taagannahay. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa, dadka lama yaraysto lamana quursado, underestimation laguma sameeye. Wixii gacan lagu siin karaa lagu siiyaa dadka dhallinyarada khaasatan ee raba inay dalkooda u kacaane.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey aqoontii ay u lahaayeen Xildhibaan Dayax.
Marka waxaan leeyahay Dayax waa ninkaasi kartida leh, waa ninkaasi deeqsinimada leh. Isagoo maalin kasta wuxuu kugu soo kalahayaa, kuu imaanayaa howl tabantaaba ah oo dad wax loogu qabanayo oo meelo kala duwan joogo, contributionkooda ku weydiinaya. Waxaa arkaysaa nin faahim siyaasadeed leh waayo laba aqalaan horta kalena oo halkan wuxuu ku qaadanayaa 329 xildhibaan oo labada aqala guushii iyo baritankii la galay isaga ugu horreeyay. Marka aqal sare iyo aqal waxaan nahay golaha shacabka. Marka aqalka sare inta kuugu yimaado wuxuu ku leeyahay, "Niyo, ajandaha maanta leedihiin aragtaan ka leeyahay, bannaanka iigu soo bax." Waa nin xitaa golihii shacbiga ku hakan waayey.
Dayax waxaan arkaa baabuurkiis saaran subax 2 saac.
Waxaa dhahay, niyo intee u socotaa? War niyo wasaaradda hebel u socdaa, shaqa igaga xiran tahay. War niyo meel hebel u socdaa, shaqa igaga xiran tahay. Asoo bashqad wada arkaa. Marka waa la yaa waxaa dhahay, niyo annagii oo wasiir ah oo xafiis wax u kala hayno, adaa naga shaqa badane, see camal? Sidii oo wuxuu u shaqeeyaa oo nin xafiis leh oo subax xafiis u dheelmanayo, howl u taalo, ilaan waa nin bulshaweynta oo ka soo jeedo oo magaalada Muqdisho ku dhaqan oo wakiilka ah oo u shaqeeya habeen iyo maalin hawsheed u wada waaye. Marka Dayax wuxuu ka shaqo badan yahay wasiirada oo xafiisyada joogaan iyo asigaa shaqo badan mararka qaarkood.
Ugu dambeynna halkaasi ayaa xildhibaan Dayax Axmed Cumar lagu guddoonsiiyey abaalmarinta xildhibaanka ugu waxqabadka wanaagsan Baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkan.
Biladda caawa waxaan u guddoomay inaan sii laba jibaaro taageerada dadka Soomaaliyeed ee ii garab u noqday dhalinyarada. Abaalmarinta qiimaha badan leh ee dadka Soomaaliyeed ii garteen, waxaan diilo hor leh iyo dhiirigelin qof kasta oo mas'uul ah, taasi oo gogol xaaraysa inuu isku xilqaamo mas'uuliyadda dadka loo idmaday. Dadkayga waa mahadsan yihiin, dhalinyarada, gabdhaha iyo quruxda badan leh, qof walba oo soo qabanqaabiyey xafladda. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya madasha u abaalgud oo gartay tartan adag qabtay, kadibna natiijadii halkaas ka soo baxday caawa meeshan igu guddoonsiiyey shahaado qiimo badan. Aad baa u mahadsantihiin waqtigiina qiimaha badan leh aad noo soo horteen.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.